Daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo gaaray xilliga aan idiin soo gudbin jirnay warar. Waxaan idiin haynay qodobada waxaa ka mid a dhaawaca afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo qaaday dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ku sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan, waa wasiiro ka tirsan dowladda, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wariyaal Soomaaliyeed. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda dalka UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar, taasi oo wax lagu qabanayo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen dalka. Dibadda wararka idinkaga hayna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa weeraro khasaaro geystay waxa ay ku qaadeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka Australia iyo New Zealand waxaa loo diray in ay gaaraan dalka Togo, halkaasi oo ay ku dhifatay folkaano ka kacday dalkaas. Mar kale habeen wanaagsan. Intaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Waxaana warka halkan kasoo jeedinaya anigu Firdowse Maxamuud Saala. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shalay weerar lagula eegtay magaalada Muqdisho ayaa dhaawaciisa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ku sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wariyaal Soomaaliyeed. Faahfaahinta wariyaha warbaahinta qaranka Nasra Bashiir Cali ayaa soo jeedinaysa.
Caafimaad taam Allaha siiya. Waxaa maanta dalka Turkiga loo qaaday Maxamed Ibraahim Macalimo, waafayeenka xukuumadda, oo shalay ku dhaawacmay weerar bahalnimo oo ay u geysteen kooxa arxan daran. Waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka ganacsiga iyo qaar ka mid a madaxda warbaahinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa horey u ballan qaaday in dowladiisu dadaal ku bixinayso soo kabashada Maxamed Ibraahim Macalimo, waafayeenka xukuumadda, oo ahaa shaqsi muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Liibaan Cabdi Cali, oo ka warbixiyey dhaawaca afhayeenka, ayaa sheegay in xaaladiisu ay soo hagaagayso haatan, loona qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu sameeyo daweyn dheeraad ah.
Dhaawaca soo gaaray sidaan kaleba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra-isul wasaaruhu bixiyey la fuliyo.
Madaxda warbaahinta iyo mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey dhaawaca afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa looga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo.
Waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay soo raysto oo soo caafimaado. Alla dilo ayaa dhinta, qof kasta wuxuu dhimanayaa xilligiisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu caafimaad taam siiyo isaga iyo Maxamed Cabdicasiis oo adeer u ahaa, oo ahaa wiilkii darawalka gaariga u waday.
Maalin wanaagsan. Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport. Waan u joognay inaan sagootino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, oo ah rugcadaa muddo ka soo shaqeeyey saxaafadda, qulubta Soomaaliyeedna aad u weyn. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah isagoo caafimaad qaba oo lagu ku socodsan Ilaahay subxaana watacaala nagu soo celiyo.
Waxaan u mahad celinayaa xafiiska wasaaraha ugu horeeyo Wasaar Roble iyo tiimkiisa, Wasiir Khaliif iyo BSka iyo dhammaan howlweennada, runtii waqtiga ay geliyeen in Macalimu maanta Istanbul loo qaado, la saaro diyaarad ambalaasta oo dhakhaatiir saaran yihiin. Waqti badan iyo lacag badan ba runtii geliyey. Goosino saaxiibkeen Maxamed Ibraahim Macalimu garoonka Aadan Cadde, annaga iyo wasiiro ka tirsan dowladda iyo weliba saaxiibadiisa xafiiska wasaaraha. Macalimu oo shalay ku dhaawacmay runtii qaraxii gurigiisa lagu weeraray, alxamdulilahi waa dad qabaa. Shalay iyo maanta si fiicana looga shaqeeyey in Macalimuhu loo helo in loogu qaado dalka dibaddiisa.
Shacabka Soomaaliyeed Ducadii ay walaalahood u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadii ay u duceeyeen Ilaahay waa u aqbalay. Ducadiinana muhiimay noo tahay. Ducadiinana muhiimay noo tahay. Mar labaad u soo duceeya. Waxaan rabaa ducadii qur'aan akhriskii aad samayseen, asxaabta ummadda Soomaaliyeed, ehelka, ducadaa u ducayseen labada wiilba Ilaahay waa u sakhiray, waana mahadsantihiin. Mar labaadna u soo duceeya.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen Maxamed Ibraahim Macalimow, allana uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo.
Oo aan rabaa halkan aan usoo istaagay ay tahay mahadcelin aan u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha qaranka, xafiiskiisa oo aan u kala harin, hadday yihiin PS-kii, permanent secretarygii, ku-xigeenkiisii, agaasimayaashii kale, brotocoolkii, bahdi miidiyaha, dhammaantood aan u kala harin arrintan iyo ka qayb qaadashada walaalkood inay u gurmadaan, dhaawiciisana ay sagootiyaan. Argagixisada space kuma laha ama boos kuma laha Soomaaliya, insha Allah waana iska qaban doonaa. Ciidankeenni Soomaaliyeed hadda aad buu maaragtay u dhismayaa, insha Allahu wejiga xigana iyagaa loo jeesan doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho nabada oo wanaagsan oo khayr qabto. Mar kalena maxaan u mahad celinaya, kusoo gunaanadaya ra-iisul wasaaraha qaranka garab istaaggii, hiil iyo hoogii uu la garab istaagay afhayeenkii xukuumadda.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi inooga soo waramay waryaheena Nuur Maxamed Cali.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyuuradaha kusoo dhoweeyey taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad. Soo dhoweyn kadib taliyaha ayaa la kulmay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Ujeedka socdaalka taliyaha ayaa ahaa xalinta xiisadda ka taagan Beledweyn iyo ukuurgalidda la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka mahad celiyey imaanshaha taliyaha ciidanka lugta.
Raggaanoo raggaan soo wada shaqayna ah, jananada ah oo aan garanayo soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda iyo aqoontooda ciidan iyo say u fekerayaan iyo boogaha aan leenahay annaga, boogaha aan leenahay in la daweeye aan rabno ayaa isku soo beegmay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in boogahaasi daweysmi doonaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada qalbi furan.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in tabasho walba lagu xaliyo gogol nabadeed.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa Jenaraal Biixi oo runtii ah saraakiishaan isla soo faltarnay annagoo isla yaryar, maantana da'ah. Wuxuu u yimid dan iyo maslaxad guud. Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna uuna tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayay, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ka mahad celiyey soo dhoweynta maamulka iyo saraakiisha ay ugu sameeyeen Beledweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku yimid Beledweyne.
Beledweyne waa xudunta Soomaaliya.
Xudunta Soomaaliya wey, caasimadiina waxay u jirtaa 300 oo kilomitr. Haddii colaadda Beledweyne colaadu ka dhacdo, waa ayadoo Muqdisho ka dhacday sida xaqiiqada ah. Hadday nabadu ka dhacdana, waa ayadoo Soomaaliya oo dhan ka dhacday. Waxaan u nimid gobolkan waxaa haya colaado kala duwan oo ay ugu culus yihiin Shabaab. Shabaab baa kow ah. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo Shabaab gobolka Hiiraan inaan ka xorayno biidn Illahi alkariim. Arrinta walaalkay ka dhawaajiyey Abukar, xuquuqda ka maqan dadka iyo deegaanka waa muhim weeye. Insha Allah waxaan ku raadsan doonnaa waddo sakhiran, Ilaahayna aan ka baryayna Ilahay inuu noogu soo dhoweeyo oo noogu fuudeeyo. Waxaan rabnaa cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allahu inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Dowladda dalka UK ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqday in ka badan 10 milyan oo dollar, lacagtaasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaruhu ay ku saameeyeen dalka. Wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in 10.7 milyan oo dollar loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Lacagtan ayaa waxa ay qeyb ka tahay 22 milyan oo dollar oo dowladda UK ay ugu deeqday dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, sida dalalka Itoobiya, Kenya iyo Koonfurta Suudaan oo abaaro ba-an ay ku dhifteen xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin in lagu caawiyo helitaanka biyo iyo cunto si loo badbaadiyo noloshooda, islamarkaana loo yareeyo khatarta macaluusha ee ka dhalan karta abaarta. Go-aanka dowladda UK ayaa yimid xili wasiirka arrimaha Afrika ay safar ku mareyso dalka Kenya, safarkaasi oo qeyb ka ah socdaal ay ku tegeyso saddex dal oo ku yaala Afrikada Bari. Lacagtan ayay dowladda UK waxa ay ku sheegtay in qoysaska abaaruhu ay saameeyeen la siin doono si ay ugu iibsadaan cunto iyo waxyaabaha muhiimka u ah nolosha aadanaha. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan dhiirigelin ah waxa ay u sameeyeen wariyaal ka qalin jebiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 30 sano kadib. Warbixintan waxaa diyaariyey soona jeedinaya waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
4 sano iyo googo ay ardaydani ku fooganaayeen cilmiga saxaafaddu ay ka barteen Jaamacadda Ummadda, 30 sannadood kadib hadda waxay cagta saareen dhabbihii ka midho dhalinta hamigooda, waana sababta ay durba lafdhabarta ugu noqdeen warbaahinta qaranka. Maamulka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa munaasabad dhiirigelina u sameeyey ardayda si ay aqoontooda ula barbar istaagaan jiilka maanta ee shidaalka u ah warbaahinta qaranka. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Ummadda ka bartay cilmiga saxaafadda ayaa ka mahadnaqaya sidii wadaniyadda lahayd ee loogu soo dhoweeyey Wasaaradda Warfaafinta.
Ardaydan maanta halkan fadhiso waa suxufiyiin si toosa shaqada ula falgalay warbaahinta qaranka. Intii aan joognay runtii waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta qaabkii quruxda badneed ee naloo soo dhaweeyey iyo sidii nolol dhaqmay. Runtii waxaan helnay khibrad badan oo halkan intaan joognay oo muddo 2 sano ka badan ah, inagoo jaamacadda aysan noo dhamaan aan halkaa ku sugnayn, qaarkeenna intooda badan la siiyey promotion ah inay hore usii socdaan.
Agaasimaha Telefishanka Qaranka Maxamed Abuukar Maada ayaa qiray howlkarnimada xirfaddu u dheer tahay ee ardayda kuliyadda saxaafaddu ay kusoo bandhigeen warbaahinta qaranka.
Maamul ahaan waxaan diyaar u nahay wax kastoo inta karaankeena aan ka qaban karno, dhiirigelintiin inaan ka qabanno. Hadda siaad la socotiin, waxaad lafdhabar u tihiin howsha socoto, hadday ahaan lahayd raadiga, TV-ga, soona, meel walba hadday ahaan lahayd barnaamijyada iyo qeybaha kala duwan iyo ubuucda. Tusaale ahaan hadda play outka waa caloosheenna waaye, meesha ugu maaragtay muhiimsan oo hadda qof kasta aan lagu aamini karin. Dadka focal point ugu ee howshaas hayana waa idinka badankiina.
Macalin Nigeeye Cali Khaliif, madaxa qaybta saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, iyo xoghayaha ururka suxufiyiinta FESOJ Ustaad Faarax Nuur ayaa soo jeediyey in laga faa'iidaysto aqoonta ardayda si ay qayb uga noqdaan dowlad dhiska.
Wasaaradda hal baan le, waxaan le wasiir, agaasime iyo agaasimayaasha kale, dadku aqoontii ay barteen haddaan laga faa'iidaysanin, innagay nagula soo jeesanayaan. Marka dadkan aqoon badan bay hayaan, Halabuur fara badan bay hayaan, karti fara badan baa ku jirta, ha laga faa'iidaysto oo sida ugu wanaagsan qaranka ha loogaga faa'iideeyo tabartooda iyo enerjigooda iyo aqoontii la barayna intii suurtagala bidmillahi tacaala aynu isticmaalo, aynu ka faa'idaysano, qaranka ha looga faa'iido.
Marka maanta nasiib aan leedihin haddaaba muxuu ahaa idinkoo maaragtay intaan tiradiin intaan la eg tahay, haddana wasaaraddii kasii shaqeynaya 2 sanad kasii shaqeynaya oo maantana maaragtay u joogo sidaa u dhantihiin inaad wasaaraddii maanta ka howlgashaan aad rabtaan. Marka taas horta waa idinku bogaadinaa iyo farsamadii aa hesheen oo inaad inta kaga shaqaysaan oo aad muxuu ahaa wax ku barataan oo kusii la sii qabsataan. Anaga markaa imaanaynay waxay u baahnayd inaan 3 bilood aan tababar kusii qaadanay muxuu ahaa Raadi Muqdisho, kadib aan telefishin ku noqono, laakiin idinku waaba tababaraa qabtaan 2 sanadooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ballan qaaday hubinta xaquuqda iyo ka warqabka ardayda jaamacadda ee ku biiray Wasaaradda Warfaafinta.
Iyadoo la eegayo idinkoo isku mar soo qalin jabiyey, iyadoo la eegayo in niyaddiina kor loo qaado, iyadoo la eegayo in looga faa'iideeyo cilmigiina wasaaradda iyo qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku talagelaynaa annagoo wasiirada kaashanayna, wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, liiskiina oo isku duuban waxa noo qabataan sidaannu idinku baahannahay in aanu u gudbinno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, hadday kuwan joogan yihiin iyo hadday qaar imaadan yihiinba, sidaannu idinku baahannahay sidaa u heshaan xuquuqdiina.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Wariyaha warbaahinta qaranka Qadar Imaan Dhaqane ayaa warbixintan halkaas inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xasan Ow Cismaan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan Saciid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay.
Xeer ilaaliya, ku soo dhowow magaaladaadii, waddankaadii, gurigaadii. Farxad bay noo tahay inaad noo timaado maanta. Annaga garsoorkii oo dhan farxad bay noo tahay, hay'adda garsoorka oo dhan booqashadaada waa jecleen inaan guddoomiyaha kusoo raaca, laakiin duruuftii haddana timid waa noo sheegay. Xeer ilaaliye, waxaan u malaynaya xeer ilaaliye intuu xilka hayo waa markii u horreyso aad magaalada Kismaayo timaado, inkastoo ay magaaladaadii tahay. Farxad bay noo tahay. Maalmaha waa wada joogi doonnaa, warbixin baa kala qaadan doonnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ugu hambaleeyo ardayda aad hogaaminayso ee reer Jubbaland ee jaamacadda BSU, macallimiinta iyo maamulkana aan ugu mahad celinayn 4tii sano ay soo qaateen kuliyadda sharciga. Waxaan kaloo rabaa inaan ardaydaasi ay tahay arday Jubbaland baahi weyn u qabtay. Insha Allahu tacala hay-adaheedii garsoorka iyo hay-adaha bahda cadaalad o dhan ay ka wada shaqay doonaan. Farxad bay noo tahay maanta inuu xeer ilaalihii guud soo hogaamiyo, halkan keeno.
Waxaa ka mahad celiyey sida ballaaran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Xasan Ow Cismaan.
Akhyaartana soo dhoweysay, wasiirada iyo xeeraalyaha iyo dhammaan reer Jubbaland, waa idinka mahad celinaya sida sharafta iyo wanaagga leh iyo karaamada leh oo aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idiin wadnaa hadiyad qaali ah. Geedka markii la abuuro ilaa maalinta midhaha laga goosanayo waa la barbaariyaa. Marka geedkii la abuuray miro gurashadiisii intii aan xanaanaynaynay oo aan sida maarata geedka marka la barbaarinayo ilaa markuu ka dhalayo heerkaas waxaan soo gaarsiinay ardada Jubbaland oo halkaa joogta, insha Allahu. Xoogaa waa socod, xoogaa yaroo socod dheer soo gal, waa soo daalay. Marka warku waa inoo dambaynayaa, xog kala qaadashada waa inoo dambaynaysaan, isbarashadu waa inoo dambaynayaan. Dad wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan. Dardaarankayga waxa weeye dadkan aad soo dirteen awalba idinku aad soo dirteen oo aad u soo dirteen in ay dalkan iyo dadkan anfacaan. Annagu waxaanu idiin wadnaa dadkaa soo dirteen oo wax soo bartay oo u baahan keliya inay shaqo galaan, insha Allah.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa ay raashin gargaar ah u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wariyaha warbaahinta qaranka Sakariya Cali Raage ayaa warbixintan halkaas inooga soo diray.
Xoogga dalka Allah ciimiyo, khayr Allah siiyo. Ururta 41aad khayr Allah siiyo. Waa iigu wada jiraan kulligood, waa iigu wada jiraan. Khayr Allah siiyo, magan Allah saxanta.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ayaa maanta raashiin isugu jiro bariis, bur, baasto, sokor, saliid iyo timir u qaybiyey dad ka soo barakacay tuulooyin hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Kadib markii uu arkay taliyaha ururka 41aad Maxamed Muumin Cilmi dhibaatada ay ku nool yihiin qoysaskani danta yar ah oo abaartu ay soo barakicisay, ciidanka oo garaamkooda iska soo jaray kana damqaday dadka tabaalaysan ee ku nool degmada ayaana qoysaskani ugu tagayay xaafadahooda, ayagoona qoys weliba inta ay ugu talagaleen siinayay. Qoysaskii la siiyey raashiinka ayaana u mahadcelshay ciidanka xoogga dalka.
Ilaahay muraadkooda sahlo, dhimbilaha dhaca gaar Allah ka mari. Ilaahay wixii dhibaya Allah reebo, wixii dhibaya Allah reebo. Ilaahay idinkiis wixiina dhibaya kow Allah u keeno. Nimay hasaa ina kala male wixii saasna yeelayo. Ilaahu muraadkiina sahal, ilaahu muraadkiina sahal. Dhimbilaa dhaca gaar Allah inaga mariyo. Ilaahay idinkiisa afarta qabla khayrkii jiro Allah inay siiyo. Meesha meesku waxay idintiina Allah inay waxeeyo. Ascanta jisa kale wiil maasi, wiil maasi, gabar maasi, ilaa intii galo bas waayo. Muraadkiina Allah sahlo.
Daanka dawladda Allah ka qabto, intii xun alla niima tuso, ilaahaan nii baryo.
Kusimaha taliyaha qaybta ahna taliyaha laanta qaybta Xasan Garaad, taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka damqadeen dadkooda kasoo barakacay tuulooyinka, ayna ugu talagaleen in ay u jaraan garaamkooda, waxaana ay sheegeen in ay dadkani xaaladooda aada u liidato.
Waxaan isagu nimiday oo dadkan masaakiinta wax yaroo raashiimaa siinayo garaankoodii iska jaray ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, ururka 41aad. Waxay iska jareen raashiimadoodii, garaankoodii iska jareen oo adiga waxay qaada lahaayeen ah. Waxay arkeen wax ka daran, dhibaatooyinay arkeen.
Inaan gaarsiino garaamaadka ciidanka ururka 41aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ay iska soo jareen. Ee runtii aan uga mahad celinaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii dableyda ururka 41aad oo runtii ishilqaan badan muujiyey. Waxaan rabaa anigoo ka duulayno dadaalkii iyo amaamiirtii iyo runtii intuu Ilaahayna garadsiiyey inaan gacanna dadkaayna ku difaacno oon cadowga maanta jira aan uga difaacno argagixisada iyo xuduudaha dalkeenna, gacanna aan dadka tabaalaysan aan gaar ugu fiirinno.
Tusaalaha iyo tilmaanta iyo naxariista taliyahana qaybta oo uu tilmaamay noona tilmaamay. Sidaas darteed garaamkaa yarka ah ayaan saakay Ilaahay waxaa uga dhigay aan u geynay annagoo wada soconna maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii amniga, saraakiishii muxuu qaybta 27aad, dhammaan annagoo wada soconna, ay xataa qayb ka yihiin ciidankii nabad sugidda, dhammaan annagoo wada soconna, inteennaasuna aan garab ku buuxinayno ururka 41aad. Garaam yar ay iska soo aruuriyeen ayaan ugu talagalnay inaan qoys qoys ugu dhigno, maadaama aanaan barxad gey karin oo aanaan waaraadya soo raraynin. Sidaas darteed Allah u barakeeyaan leenahay.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay dhagax dhigeen shaybaarka xoolaha iyo xafiisyo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo
Dadaaladan oo qayb ka ah mashruuca Biyoole. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa inoo soo waramay.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, oo uu weheliyo madaxa mashruuca Biyoole, ayaa maanta dhagax dhigay shaybaarka xoolaha iyo xafiisyo ay yeelanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug. Mashruucan oo uu maalgelinaya Bangiga Adduunka, qaybna ka ah barnaamijka horumarineed ee Biyoole, ayaa waxaa qaybtiisan dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ka warramay Maxamed Xuseen Barnaamij oo ah iskuduwaha mashruuca Biyoole.
Waxaa hadda ilaa hadda aan dhisnay oo mashruucu uu dhisay, muxuu ahaa, wasaaraddii afraad waayo hadda uu dhisaayo, oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha. Maantana ayadaa u joognaa dhagax dhigeeda. Muxuu ahaa, mashruucu wuxuu aad xoog u saaray inuu hore u mariyo tayada ay leeyihiin wasaaradaha Galmudug si ay ugu adeegaan dadka Galmudug, inay ugu adeegaan. Maantana arrintaas ayaan u joognaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle, oo ugu dambeyn ka warramay marxaladaha mashruucan uu soo maray, ayaa sheegay in howshan ay qayb ka tahay dadaalo dib loogu dhisay xarumo dhowr ah oo ay yeesheen wasaaradaha qaybta ka ah mashruucan.
Maanta waxaan halkan u joognaa dhagax dhigga dhismaha iyo shaybaarka oo wada socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaan rabnaa mashruucan, sidaad la socotaanba aad hadda ka horna soo aragteen, dhowr projecti oo aad iyo aad ugu muhiim ah dowlad dhiska Galmudug ayuu qayb ka soo qaatay. Waanagii soo dhagax dhignay wasaaraddii qorsheynta, waxaan soo dhammaynay wasaaraddii bii'ada, waxaan dib u dayactir ku sameynay wasaaradda biyaha. Maantana waxaan u joognaa dhismaha iyo dhagax dhigga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shaybaarka oo wada socda. Waan u mahad celinaynaa tiimkaas, waan u mahad celinaynaa World Bank, waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo mashruucan helistiisa iyo fududeyntiisaba qayb muhiima ka qaatay iyo intii ugu aadanayd. Waxaan rabnaa inaan sii wadno howlahan dib u dhiska iyo dib u nooleynta dowladnimada iyo hay-adaha dowladda. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiinba.
Dhismaha xafiisyada iyo shaybaarka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayaa qayb weyn ka qaadanaya daryeelka xoolaha oo qayb ka ah wax soo saarka ugu weyn ee Galmudug. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool waxa uu sheegay in ay damaanad qaadayaan ammaanka gobolkaasi si loogu gurmado dadka abaaruhu ay halkaasi ku saameeyeen. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaan halkaasi nooga soo diray.
Howlgalkan waxaa lagu xaqiijinayay ammaanka deegaanada ka agdhow degmada Xudur oo maamulka iyo samafalayaasha gurmad ugu samaynayaan dadka abaartu saamaysay ee weli deegaanadooda ka barakicin, kuwaasoo ay adag tahay in gargaar la gaarsiiyo. Muddooyinkii u dambeeyey maamulka waxa ay deegaanada maanta howlgalka lagu sameeyey gaarsiinayeen booyado biyo oo dadka loogu gurmanayo. Howlgalkana waxa uu qayb ka yahay dardargelinta in dadka abaartu saamaysay meel walba ay Bakool ka joogaan gurmad la gaarsiiyo. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Cali Habad, ayaa sheegay in ciidamada waajibaadkooda gudanayaan, cid kasta oo ummaddan dhibaataysan gargaar u haysana si nabadgelya ku gaarsiinayso.
Saakay waxaan samaynay 4 15 kilomitir goobo u kala jira Xudur ayaan waxaan ka xaqiijinaynaa ammaanka kooxaha nabadiidka ah in macnaha ii sheegay meelahaas ayaga ay joogaan aan ka sifayno. Waana howlgalkeena wuxuu ku soo dhammaaday si nabadqab uu ku soo dhammaaday. Wariyaasha iyo bahda saxaafadda iyo ciidanka guutada sagaalaad iyo saraakiishiisa ee ka qayb galay, waxaan leeyahay waajibkiina guuta, waa mahadsantihiin. Runtii 40-ka saacan u taagannahay inaan shacabkeena ka badbaadino halista nabadiidka ay ku hayaan, walow dhibaato ay jirto oo biyo la'aan iyo dhibaato kale iska jiraan. Haddana waxaan xaqiijinaynaa in sidii gacan shacabka wax loo gaarsiin lahaa, xaquuq ama biyo la gaarsiin lahaa, inaan aysan meelaha goobahaas aysan ku soo dhawaanin kooxaha nabadiidka ah, mar kasta aan ka celinno. Marka si nabad noogu soo dhammaaday. Bahda saxaafaddu waa mahadsantihiin, kheyr badan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Warka habeenimo telefishinka qaranka ayuu daawadayaal idinkaga imaanayaa. Markaan waxaan eegaynaa wararka idinkaga hayno dhinaca dibadda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weeraro isqarxin ah oo loo adeegsaday daroon waxa ay ku qaadeen dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
Qaraxyo ka dhashay diyaarado daroon ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemanna ay ku dhawaaqeen howlgallo militari oo ay ka fuliyeen dalkaasi. 3 qof ayaa geeriyootay, 6 kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyadaasi, sida ay sheegeen booliisku. Dadka dhintay 2 qof waxa ay u dhasheen dalka Hindiya, halka qofka kalena uu kasoo jeedo dalka Bakistan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan howlgalka militariga. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay howlgal militari ka fuliyeen dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasi oo ka dhigan in dagaalka 7 sano jirsaday ee ka socda dalka Yemen uu dhaafay dalkaasi. Ciidamada xoogga ayaa waxa ay ku dhawaaqeen saacadaha soo socda inay faahfaahin doonaan howlgallo ka dhacay Imaaraadka. Sidaasi waxaa Twitterka ku qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sare. Imaaraadka Carabta ayaa aada u yareeyey joogitaankiisa militariga ee dalka Yemen sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo laisku mari waayey dagaalka dalka Yemen, balse waxa ay sare u qaadeen tababarada ay siiyaan militariga dalkaasi Yemen. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee Australia iyo New Zealand ayaa loo diray jasiiradaha kooban ee Togo, halkaasi oo ay Sabtidii falkaano ku dhifatay, si ay u hubiyaan khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka New Zealand iyo Australia ayaa loo diray jasiiradda Togo si ay usoo sahmiyaan khasaaraha ka dhashay falkaanada tsunami oo halkaasi ku dhifatay Sabtidii. Waxaa hadda dib loogu noqday qeybo ka mid a jasiiradda, islamarkaana wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in jasiiradda mar kale ay ka qaraxday volcano. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, haweeneyda lagu magacaabo Jacinda, ayaa waxa ay sheegtay in ay soo sahmin doonaan waxyeelada halkaasi ka dhalatay. Waxa ayna si hordhaca u sheegtay in khasaaro xoogani ay halkaasi ka dhacday. Xogaha laga helayo dalka Togo ayaa aada u yar, hase yeeshee ilaa hadda dhimasho lama soo warin, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in Togo ay si weyn saameyn ugu yeelatay falkaanada halkaasi ku dhifatay. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi ku dhammaaday warkii oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warkan warkayse kale intaan dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.